Jirhkayga waa bar madow iyo bar cas iyo bar cad sidii la ii dilayay.
Haye, tiimaad kaata waxaa Soomaaliga yaqaana kuma jiro. Ku soco.
Reerkii baan ka baxsaday haddana hababababao. Waxaan aaday magaalo kale. Magaaladii kale haddaan aaday oon soo noqo magaaladii kale, markaan sidaa u tegayba anoo waxba maqnayn ayaa waxaan kuri saacado waa layga war helay, waa laysoo doonay, baskii baa laygala soo degay, waa la i dilay. Meel aan u fakada male, waa dil iyo jugun baa laygu wada reerkii.
Haye.
Marka la idilo la idilo, hooyana ilkaha iga tirisaa.
Haye.
Hooya labada ilig bay iga tirin, ilkahay fiirinaysaa, ilkahawsii ma qabaa, ilka carra miyaa ku dhacay, lagu dil, aabba waa idil, reerki waa idil, layma kala roona.
Si fiican.
Waxa dhacday, waxaa lagu heshiiyey nin xoolo badan, faamilka ah, baadiye degan, xoolo dhaqato ah, isnacay oo dee taajir baadiye ah oo subag waxaanan cumbiriis ku karsanin in lay siiyo.
Haye.
Ninkii adugu reerkii waxbaba lay warba waxbaba layma weydiine, laysku kaaya dar aniga isagiiyo meherkiiba jag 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 oo lai meheriyo. Waxaan kuri bas baana lagu qaaday, baadiyaa la geeyey, baadiye waraabe, laba habeen bas kusii guuray.
Haye.
Waxaa la ii geeyay nin faamili wada caano lulaya, dadkan caana meel walba buuxo. Waxaan kuri faamiligan cuntada waxay cunaanba waa hal gee, waa hal maalin, duhurka basaa la qadeeya, quraacdii waa caano, cashadii waa caano iyo garow. Waxaan ku idhi dee lagama sheekeyn karo.
Si fiican.
Waxaan idhi anu uma baran, anu waxaan waxa reerkayga anoo la joogaan raadinaya macmacaan iyo cabitaan iyo raadinaya, ma waxaan karayaa labada gelin. Dadkani hadday xataa ay bannaan kusoo saxaroodaan waa dambas, wax cadun bay cunaan, wixii waa dambas. Dhurwaaga iyagu waa isku saxaro, waxba baadiye dhurwaaga tan kala garan maysid, wax wada cadun caanun baa la cabaa.
Haye.
Waxa dhacday inaan marka ninkii la ii qalgeeyey, ninkan ma rabe ee sidaa markuu yidhaahdaba maaragtay gabadhan shanta la galo, maaragtay dee kool ka qababa, dagaalkan la galo, feedh haraati isla gala. Anigu jugta waxba igama qaado, intaasaa laysoo dilay.
Haye.
Hirdidididididifo dhulka dam dam, meesha waa dhul la jiifaa, isla galgasha, isla galgasha, waa aqal Soomaaliya, lug banaanka ula baxo, lugtaa ii soo celiyo, babdhe babdhe. Reerkii baa noo yimaada, maxaa dhacay hooyo? Dee dagaalkaasay samaynaysaa gabadho.
Hmm.
Hooyo, gabadha waa la sasabaa, islaanta wax ii sheegtay, wax walbaa la ii sheegay, waxbaba dhega leydhu duleeliyo ku laabu duleela, waxaan maqlayaa ma jirto.
Mhm. Haye.
Maya, markii la ikari waayeen, ikari waayeen, ikari waayeen, si walba yeelan ikari waayeen, waxaa lagu heshiiyey dee ninka in la ii xidhxidho.
Haye.
Ninkii baa la ii xidhxidhay. Markii la ii xidhxidhay waxa la dhahdaa waa lagu xidhxidhay. Maxaan ku dhahdaayey, waana laguu sanceeyey, saa doonto.
Haye.
Albaabada ballaqa ballaqa baa la yidhi. Ninkii si alla sidii uu doono uu ka badin waayey buu iyaalay, si alla sidii uu doono. Waxaan ku idhi marka horeba anigu maba xanuunsan jirno, waa sidii la ii diriyaan gasariiray, anay xaaladaydii haysataa, haba sheegin, isaguunbaa lafihiisa u daala.
Haye.
Waxaan ku idhi subaxii waa layga furaa, habeenkiina waa laygu celiyaa. Calaykum asalaam Maryam ee kuwiin qaale. Habeenkiina waa layga furaa, subaxina waa layga furaa, habeenkiina waa laygu celiyaa. Subaxii waa layga furaa, habeenkii waa laygu celiyaa. Subaxii waa layga furaa, habeenkii waa laygu celiyaa. Waxay sidii ahaato ee sidii ahaatay, sidii ahaatay, sidii ahaataba, bil kaamila markay dhammaatay waxaa la yidhi hadda ma samaynaysaa? Okay ma tahay yani mise waa diidaysaa haddana? Markaasaan anu laba cidba lama hadlo, hadday idaayaanna waan arkaa, hadday xidhaanna waan arkaa, suuqba cid uma idhaahdo.
Haye.
Waxaanse ifka u nacabahay reerkayagii sidaa ii galee, ninka igu soo darayee aniga i rafaadiyey ee sidan iyeele baan adduunka u necbahay.
Haye. Sorry, waa kaasi jeestay.
Reerkaygii i rafaadiyey ee i balanberiyey baan adduunka u necbahay.
Maryan run waa ku salaamay.
Waxaan waxaan sameeyey haw iyo baaba baan idhiye, warkii oo kooban, ninkii oo halkii jooga oo waxaan ku idhi aan sidhida naagta bilba hadda aad qabtayoo way la qabsatay isyidhi oo iskala dhigay baan ka fakaday.
Yaa.
Waa ka fakaday.
Ma ninkaagaa ka fakanaysaa?
Warwar ina nin iyo calile ninka waxa kuu daaqay, ninka miyaa rabaanu?
Oo idinku wixiinu ma rabitaanunba waan gartay.
Waxa dhacday waa ka fakaday, jid baan qaaday, waxaan socdo socdo show sidaa guriga markaan uga soo dhaqaaqay, libaax aar ah oo daaqaya duleedka ayaa isoo daba dhigtay. Markiiba meeshaan lugta ka qaadayba libaax baa lugta saaray.
Yaa.
Lugta meeshaan ka qaadaba libaaxi baa lugta saaray.
Libaax baa ku daba socdaa.
Libaax baa i daba socda.
Adkaatay bes samuurada ka dhiga adkaatay waxaan ahayn ma soo qori kartaa.
Cadceeddii markay liiqa dhigtay ay heemamow tahay ayaan bahal geed ah oo halkan ah oo waxaan ku idhi dee galool intuu baxay uu baxay uu kala baxay uu kala baxay ayaan baarka uga baxay.
Ah. Haye.
Galoolkii markaan baarka uga baxay mise waxaan maqlayaa humaag Mm, am, am baan maqlay. Waxaan ku idhi hal mar unbu dayixii wac yidhi mise bahal libaaxa oo waxaan ku idhi intuu harsadeen markuu saa shaashkii saa ugu soo rogmanayo korkiisu ayaa geedka hoostiisa ugu wareegayo afku ii kala qaadaya anaan kusoo dhexdhacoon kasoo dhaca geedka afkuu beri geenaya galbeed geenaya isku soo celinayaa saasuu ii eegaya wuu soo kala qabanaya geedka kor ugu boodaya wuu xagxaganaya qarraf qarraf. Wuxuu sidii ahaado maray tahay saddexdii malaha adugu iska dhe xidigta sugra markay soo booday ayaan maqlay cod safar.
Haye. Haye.
Cod safar baan maqlay. Cod safar markaan maqlay ayaa waxaan safarka markaan u maqlay way sheekaysanayaan marka way dhaantaynayaan wayna socdaan waa safar marka markaasaa waan u foodhiyey markaan foodhiyey istaagan waryaa qofba meelahan jooga markaasa idiina wuhuu saasay isula hadlaan markaasaan wuu ka idhi iyagaan ka maqlay waxay isku dhihi jireen isugu yeedhi jireen oo waxaan ka dhegaystay geedkii bay yimaadeenoo ma geedkaad saaran tahay soo deg waxaan ku libaax baa jooga meeshan sayna xabad baan wadanaayoo markuu baaruudda uriyey raadkiisa waan soo aragnay inay raad qof iyo raadkiis daba saarnaay waan is aragnay laakiin waxaan islaan qofkaasu ku tegaybe ma nooshahay haa soo deg waxaan wadanaa xaba qoryaan wadanaayoo baaruudda markuu uriyo uu baxayaa.
Mm. Mm. Oo qorigu baaruudda urinaya miyaa u cararaya?
Ah, dhawaaq baa la dhahaa dhawaaq hawaka baaruudda hadduu uriyo wuu cabsanaya wuu baxayaa ama hadduu kusoo boodana ninka macal garabku isla goynaya libaaxu ma xabad ma arki karo wuu neceb yahay aarku xabadda waa neceb yahay.
Haye.
Waxa dhacday waan soo degay markaan soo degay biyo i siiyeen markay biyo i siiyeen waxaan isir way ku celinayaan haddaad tiraahdo laano baadiyo way ka dhintaan naag ninka.
Ya. Libaax baaruudda uriya. Waa sheeko kale. Okay.
Telefoon baa soo galay, sorry.
Mhm.
Waa dad aan dadka haddaad ku damisa xataa waa gabadhaas naqaano halkan.
Horta dadka soo waca maxay ahayd?
Waa xaasidiin tii xalay aniga naftayga jirtay oo kale weeyaan. Aan baloogi kari waayay
Dee qofka waa la balogareeyaaba waaba jaanis be. Waaba jaanis be.
Yaa.
Waaba jaanis be. Markaasoo kale la balogareeyaabe.
May waan soo balowgaray si kale laigu tahin may blog baan soo saaray.
Haye.
Waxa dhacday haw haw iyo baba ayaa waxaan ku idhi waa maxaa kugu dhacay baa la yidhi waxaan idhi horta qof gaajaysan maxaa kugu dhacay lama yidhaahdee waan idiin warrami doonaaye aan soconno.
Mhm.
Wiil reer magaala ku jira marka meesha oo qosol badan wuxuu yidhi miyaa lagugu soo madalufiyo ma ceriyo dhulqabad waa baad noqotay buu yidhi gasadiid. Markaasaan idhi saa doonta u qaadee. Wuxuu yidhi wuxuu ii soo saaray xasiiday cunayeen buu ii soo saaray xasiidaa cun buu yidhi xasiidii baan cunay. Say u socdeen u socdeen u socdeen u socdeen u socdeen geed meel bannaana oo waxaan ku dhahay waxba oolin ayaaba layskala dhigayba nin walba khuuruu galay maanaa gamaya khuuro.
Haye.
Saasaan u dhex fadhiistay meeshii. Markaasaa waxaa la yidhi haddaad dhexda fadhiistana wuu ku qaadanayayo dadka fulayga wuxuu yaqaan dhexdu fadhiistaa.
Mm.
Kii qoriga haystay agtiisa baan saa isku jiibsaday indhahan ka eegaya dabayl yar haddii buuf tiraahdo waxaas lee soo gal alla laba lagu cun saasaan u cabsanaya waan fadhiistaa waan kacaa waan fadhiistaa waan jiibsaday 12-kii waxba wada kama hadhin waa berigii waagiiba walalalac soo yidhiyo mid halkanaaba kacayba u weysaystay allahu akbar allahu akbar allahu akbar salaad bay isku xidheeno anna gabdhii baan salaad iskaga xidhay oo daahir baa tahay ma tukatay ma soo bahalkeeysta ma jira in weyse ii dhiibeen intaan iska weysaystay ilaahu naga taqabal waa iskaga daba tukaday. Markaan tukanay baa waxaa la yidhi haye adu maadan seexan xali waan ku ognay fulayad baa tahay fuul awrkan waa awr raran.
Haye.
Awrka dhexdiisi baa la geliyey lugihiina waa lay arkaa inay intay dilaaceen oy biyo ay galeen rafaadsanay uurka dhexdu ka dhisan yahay awrka ani had gebigaygu ma dhantay 50 kiilo yaa awrkii baa la geliyey dig dig digtii aan idhi waxaan maqlay gaadhigi hoonkii gaadhi hoonkii way ii daayeen way arkeen aan rafaadsanahay qolamaa taa la yidhi waa la i waraystay ree qudhac nimankan aan la socda waa ree qudhac siday ii wadeen ii wadeen waxaa la igey guri ree qudhaca.
Haye. Haye. Haye.
Halkii baan fadhfadhiisanaye, awrkii baa fadhiistay, waa la ka soo degbaadhawaan daanu hurdo ka dhargay, cuntaa la isiiyey. Waxaa la yidhi ina ayaa tahay? Markaasaan yidhi ina hebel hebel. Markaasaa la yidhi soo aroosadii ina hebel ma tiid? Saan idhi haa, maxaa kugu dhacay? Sheekadaan uga sheekeeyey, saa iyo saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa lay garay. Baadiyuhu waxaasi waa iska caadiye. Marka ninkan waa reer magaal waana reer baadiye. Wuxuu dhi baadiyuhu waa iska saase, laakiin mid baan kugu caawinayaa. Anigu meeshaa kugulama taliyeen, way libaaxyo badan tahay, way bahalo badan tahay, xataa waxaa jooga wax badan oo dadka cuna, kaa keliya maaha. Haddii uu kuu soo guuro magaalada kula soo degana iska hayso, haddii kalena iskaga baxso.
Haye.
Hoo labadan boqol ee meeshaa doonta iskaga maqaxi ka cun ama u raac reerkiini, bas aday kuu taalla, macasalaama. Halkii baan kusu kale macasalaameynay.
Haye.
Magaalada waxaan ku ogaa reer ay hooyaday qaraabayiin. Reerkii baa u tegey, reerkii baan 5 habeen la joogay. Waxaan ku idhi dib oo dambe xataa reer baa ay dhalay, Soomaali bay ahaayeen, adaa lagu yidhaahdaa. Waxaan raacay gaari dheereeye dheereeye dheereeye, waxaan iska xaadiriyey dekadda Berbera, waxaan raacay
Yaa.
Telefoonka haddaan wacana telefoon kalaa layga soo wacay, haddana kiibaan baloogay ku kalaa layga soo wacay. Waxaan raacay alqalam kuwan maaragtay dekadda xoolaha laga dhoofiyo, ha laygu daro, Yaman baan rabaa inaan tago, raacay alqalam ha layga dhigo. Waxaa la yidhi raacay alqalam saad mooday maaha, af Carabiga waa inaad taqaano, waa inaad lacagaad leedahay aad wadato, waxaas waxba kama jire. Waxaa jira qaxootiyaal laga dhoofo oo Ifa iyo la yidhahdo, qaxootiyo kalaa jira, Aw Bare la yidhahdo, qaxootiyo badan baa jira. Reer baa igu annagaa baxayna, kaala qaxootigaa noo raaca. Anu lacag ma haysto. May, annagu kaar boos baas baa naga buuxa, kaarkaasaan kugu daraynaa. Dhibaatada iga muuqata, rafaadka iga muuqata ma malaynaysa. Reerkii haddaan aan la heshiiyey aan u tegey, odaygan islaanta qabaa waa oday shaxaariya.
Yaa.
Reerkana soo raacay, odayga islaanta qaba waa shaxaari.
Ma islaantii ku soo dhaweysay baad odaygeeda ku keentay adigu?
Kuma keenin waxba. Odaygu wuxuu leeyahay wuu ogyahan lay qaban lay furinba. Wuxuu leeyahay walaa ninkaas doqon buu ahaa, anuu tiir baa intaan kugu xidho, dee waa afree magaal, tiir intaan kugu xidho kaama sii daayeenba ilaa aad sagaal carruura dhasho, tiirkaabaad igu xidhnaan lahayd, si Ilaahay kuu qorqoray simaha kugu yaalla. Ah, odayga waxaan u arkay shaxaari baan u arkay marka.
Yaa.
Islaantii baan u yeedhay, waxaan ku leeyahay yaahe, bal halkan istaag maanta, halkan istaag. Haye bay tiri. Halkii baan geliyey luuqii. Markaasaan idhi meeshii baan soo maray. Markaasuu yidhi walle iyo bille iyo tale, ninkii ku helaa nasiib leh, bareeg Ilaahay baa ku kala qorqoray, halkan dhinac baa u go'antay, halkaas dhinac baa u go'antay, halkaas dhinac, maasha Allah. Markaasaan ku idhi aniga iga xishoo baan ku idhi, adeer baa habeer baa qabta, waxba isuma tihiin buu yidhi, iskumar bay aanan gabadhba diyaar u ahayne, laakiin waan ku gayaa. Laakiin anu indhahayga waxay arkeen baan sheegay, wax qalada ma sheegin, indhahayga arkay sida waa tahay, qumanay baa tahay.
Waa imse jir markaa?
Kugu yaaleen. Intay soo booday oy bahal hangool halkan kaga soo booday iyo afweynta ku dhufatay, arra ba odayga nafa dhulka lama dhicin.
Inaa lilah. Afweynta ma taqaanaan guys? Ma dhinta odaygii?
Odayga dhimay hal daqiiqa, hal sakan xitaa ma nooleen.
Inaa lilah.
Markay ku dhufatay ayuu booliskii cirka iyo dhulka isugu yimid meeshii. Waxaan ku ii odaygii Halkaasay ku dhufatay, haa, odaygii la xidh.
Afweyntu waa halkaa dee. Kuka haddii wax lagaaga dhufto naftu walama dhacaysa dhulka inta badan.
Odaygii dhaca. Odaygii markuu dhacay oo naftii kau yiri, dhakhtarkii la geeyey, waa meyd. Islaantii waa la xidhay. Aniga makhraati baa laii geeyey, maxkamaddii baa laii geeyey makhraati. Maxaa dhacay? Waxaan idhi odaygan islaantan aan u imid saasuu yidhahayay maalin kasta. Waxaan ku yidhi habaryarey, ninkaagu saasuu yidhaahdaa. Markay i aamini weydana caddayn baan uga dhigay. Waan tusay isagoo sidii ile jirkaaga day, dabada day, lugaha ku yaalla day, maxayga day a. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii booliska, wax dhintay buu ahaa, meydka in la xanta ma ahee, wax dhintay buu ahaa. Islaantii dee waxa dhintay baa kaa saari maysa, naf baa disheeye. Islaantii meeshaan joognay waa xabsi daayin. Qof markuu qof dilo, islaantii xabsi daayin baa lagu xukumay.
Haye, odaygaas ahlu janno ahaa laakiin. Haye.
Yaa muxuu ka helo janno?
Dee waxba muu sameyn, gacan ka xaq daran baa dishay.
Aa sax, jannada Ilaahay baa, Ilaah jannada hayna wada geeyey.
Aamiin yaa rabbi. Haye.
Waxaa dhacday inaan saddexdii carruurta ahaa iyo anigii isku soo hadhno. Ciyaalkiiba waxaa noqday ciyaalkii ila dhashaan kasoo tegay iyo oday i dilaye, indho bis ilmo islaameed inaan hayo ayay noqotay.
Haye.
Waan baxanay saddexdii carruurta ah iyo aniga, waa nala kaxeeyey. Sidii naloo waday, naloo waday, naloo waday, naloo waday, waxa nalaga dejiyey Maraykan.
Haye.
Maraykan markii nalaga dejiyey, Gabadh yareed, gabadh ka mida, markaan 4 sano deganoo luuqadii barna fiicannahay, ayaana maalin isku dhacnay. Waxay igu tiri, "Horta maxaan isku nahay aniga adugu?" Waxba isuma nihin bay tiri. Waan isbaranay uun, waan isku saasun baan nahay. Dowladdu waxay ku tiri, "Gabadhan waan isbaranay uun, anu maba garanayo." Ehelkii maadaama oynan waxba ka ogeyn oo ehelkii yacni dowladdan waxba kama wixii loo sheegay, annagaa soo korsanay gabadhan oo dowladdii maaragtay Soomaaliyeed ee dhacday ee hore ayay maaragtay hooyadii aabaheed ku dhinteen madfac faamilkeedii, anaa soo korsaday. Anaa soo korsaday, maadaa soo korsa, saasun bay aan ku dhiibnayn. Markii dambena dee reerka qayb baa baabaayay oo dhintay, so ciyaalkana de wax dhegaysanaya male. Horta Cabdiqaadir oo tiyara dowladda qaatay, labadii kale aniga iga weheshanayay waalidkooda igu dhegay. Tii yarayd waxaan ku idhi tagtaye badda gashay, naga tagtay. Wiilna wuu weynaaday, wuu naga guuray. Ku yaroo isakay jeclaa, ilmaha isku mid maahee, ilma yaroo isakay jeclaa iyo anigaa isku soo hadhnay. Kan yar wuxuu igu yidhi, anu haddaan xataa haddaad guursato waan kula joogaya waayahay. Maxaan ku idhi, iskuulkiisu aadaa, iskuulkaygan aadaa, wax baan kasoo shaqeeyaa 2 cisho, waan isku nimaadnaa aniga isagu. Labadii shaqo kuma lihiin, baddooday galeen. Cabdiqaadirow, meeshii aan ka shaqaynayay ayaa ninkii manajerka ka hooseeyey, waxa la idhaha ma aqaan magaciisa.
Yaa.
Ninkii manajerka ka hooseeyey.
Adkaatay. Haye.
Baan isbaranay. Markaan isbaranay wuxuu igu yidhi, "Walaalay macaanay, ii waranoo, imse jir baa tahay?" Oo da'di markii i weydiiyey, da'baa uqdad ku haysay, because ninka madoobaysu marsan jiray, timaha madoobaysu marsan jiray, da'baa uqdad ku haysa marka ninka. Ah, team leader haa. Ninkaas ayaan maaragtay ayaa igu yidhi, "Imse jir baa tahay?" Dhafooradiisaan eegay inuu madoobayso ku googooyey, oo waxaan ku idhi dee ay da'du uqdad ku hayso. Markaasaan ku idhi, 3 sano halkaa waan iska jaray, 4 sano, 7 sanaan iska jaray, waxaan isku soo reebay 15. Markaan 15 isku soo reebay ayaan ku idhi, 15 jir baan ahay. Suu yidhi, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, sanaadna imise jir baa tahay?" Markaasuu yidhi, aniga haa 22, 23, 23 ee xaal qaado. Maxaa dhafoorada kaa cereeyay 23? Anigu reerkayagoo dhan baa waxaana la yidhahdaa reer boosh, timahan ka wada cadnahayoo caan baan ka nahay magaaladaydiyo babababa ah waayahayna boosho dhag. Sidii ayaanu ku heshiinay aniga isagu shukaansi shukaansi. Cabdiqaadir oo ninkani waa nin shukaansigu intuu soo googooyey kelmaddaa tira uu fasirayaa. Taas maxaad ka wadaa? Maahmaah miyay ahayd? Ma ii duur xulaysay? Ma dheg hadal bay ahayd? Waxaanan fahmayn. Waxaan ku heshiinay markaan sheekeysanaynay 6 bilood shukaansi inaan isguursano. Markaan lixdii bilood ku heshiinay inaan isguursano, wuxuu yidhi, "Su-aal baan ku weydiiyey." Hee, aawo hooyadaa iyo aabahaa? Saan ku hooyadaa iyo aabahay waxay ku dhinteen dagaalkii Soomaaliya ayay ku dhinteen. Dagaalka Soomaaliya ku dhinteen, haa, okay. Oo hadda yaa ku meherinaya marka? Anaa ismeherinaya. Maadaa ismeherinaya? Haa. Sheekh magaalada joogaa inta waxaan ku uri, "Sheekh, waxaan rabaa saddex su'aalood inaan ku weydiiyo. Hadda ka hor anoo yar ayuu aabbahay nin igu qasbay, waa 7 sano ka hor. Ninkii si xun buu ila dhaqmay, tiir baa laygu xiday, lugahayga dhan waxaa ku yaala nabaradii iyo sidii lai galay. Haddaan xataa lugaha isku soo dhaweeyey, waa qanjarufadii laygu maroojinaya meel kasta iyo madow lugaha. Waan ka cararay. Marka dambe Ilaahay halkan uu ii sakhiray, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Sheekhii wuu ilmeeyey. Saas maa laguu galay? Haa. Waxaan ku uri, sideeda kalena saasaa lai galay, waan rafaadsanay. Sheekhii wuxuu ogolaaday in uu maaragtay ninkaas horta inuuna iba qabinba, oo saasba maaha qabitaanku. Teeda kale in aad qofkaa doontana aad guursan karto oo lagu meherin karo, because intaasoo waxay isku jirtaan masaafe. Sheekhii baan isla hadashiiyey isagii. Waxaan ku aniga waryaa in hebel hebel baa la yidhahdaa. Ninkii wuxuu ibaadhaya malaha inaanan dee waxaan sheeganaya ahayn, wadankiibuu la hadlay aan sheegtay. Qoladiibuu soo baaray, hooyada iyo aabahayba nambarkoodiibuu soo helay. Markuu hooyada iyo aabahay nambarkoodii soo helay, waxaan ku
Aduu hooyada aabaha si ulama hadashid?
Maya, maya, reerka markii ninka igu daray silsilada laygu xidhay, lay googooye, lay xidhay, labadoodaba maskaxda waan ka dhaliiday, hooyo iyo aababa.
Oo maxaa kama wari doontid?
Abadan. Maalintaan ka tagay 7 sano ka maqanahay iyo sanad, aduu 8 sano war uma hayo.
Imse sano? Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxa
Intaa waalidkiin maka aamusi leedeen hablow yayna mababa waxay doonaha kugu sameeyaane, waalidka intaa maka aamusi leed?
waan ka aamus.
Waan ka aamusi lahaa. Waa oohinta kama aamusin, waa qosolka lagugu dhufay Shakira.
Ku soco.
Waxa dhacday waan ka aamusi meehe, waan baloogi. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan ninkii ku idhi, hooyada aabahay nambarkoodaad keentay miya? Haa. Dowladda raadsaan ku idhi marka iyaga guurso.
Haye.
Isagiina waan baloog, waan eriyey. Kuma rabaan kuhi, xaaraan baad iga tahay. Hooyada aabahay iisoo raadsa, anoo og inay nool inaan raadsa, iisoo raadsaa, orda iyaga raadsaan ku idhi, gabadh kale ha lagugu daro. Ninkii geed gaaban iyo geed dheer wuxuu ugu fadhiistay inuu maarata aniga i helo. Nag waan ka dhaartay, aabahay baa iga tahay baan yidhi.
Sabab maxaa ku diiday inuu waalidkaa la hadlay?
Haa, yaa u dirsaday? Waalid lagulaha, waalidkii dadka igu qasbee silsilada la igu xidhay, lay jarjaray ee ilkahayga laiga tirinay, sababa kuwii dilay habeenii maalin. Mayaan idhi no, waan diiday. Waxa dhacday ninkii markaan diiday oon faraha iskaga qaaday ayaa wiilka wuxuu ka bilaabay magaalo kale oo shidan oo maaragtay kaale iskaaragu shaqo ka bilaabay oo ka qurux baan taan deganan.
Haye.
Magaaladii baan u guurnay. Magaaladii waxaan ka bartay oday ah qoladii ii sheeg ahayd, maxay ahayd ii sheeg, Marookaan ah oo Marookaan maariin ah oo ilaahay baan ku dhaartaye islaamnimadu sujuuddu halkay ku taallo masaajid dhan haysta unbaa igu yidhi dhowr mar, carabi ma taqaanaa? Saan kuri, ma carabi ma aqaano. Ingiliishka ka waran? Ingiliishkayga waa fiican yahay. Wiilashaa sheekaystay, wuxuu igu yidhi asawaaj waxaan aqaanaa, waxa sawaaj wuxuu imaadaa guurku, jacaylku bacda aroose, guur diyaar moot. Saa waxaan dhahaa, maxaaba Soomaali kuu soo arkay, iska guursan ninkan.
Haye. Haye.
Ninkii sheeko wuxuu ii keenay ah adu xataa waa ismeherin kartaa.
Waa Marookaan ninkuna.
Waxaan ku uri maya, sheekh masaajidkaa jooga haddaad rabta u tegayna, lacagna intaasaan u baahanay, dahab iyo intaa. Guriguu ii gogolay wixii oo dhan, wiilkaygina qol buu u diyaariyey. Sidii baan isku aroosnay ninkii.
Haye.
Markaan ninkii sidii isku aroosnay, Cabdiqaadirow, ninkani waaba nin show u bartay inaan loo kariyo xeedhyo huruudaysan, yacni iska garo xeedhyo huruudaysan, dee cunto noocba nooca.
Haye.
Halkan waxaan kuri basasha ta duban, ta qalalane saxanka lagu gurayo, barbarooniga, saladhka, adduunka, hilibka foornaysan, ka maraqa lagu kariyey, faasuuliyadda. Waxaad u yacni 10 qof cunto ay karin lahayn baad keliga hor dhigaysaa. Waxaan kuri waxaan waa faasuq, waa tasarruf baan kuri waxaan cuntadan
Adkaata. Faarax lugo dahab, Faarax lugo dahab samuurada ka dhiga, Faarax alugo dahabiya. Wuxuu iska cunayaa baasteero qalalan haddaad soo hordhigto xitaa wuu iska cunayaa Faarax.
Waxaan kuri waxaan waa tasarruf.
Ku soco.
Waxaan kuri waxani waa tasarruf, waa xaaraan, lacagtani maxay tahay? Ee markaas aad khasaare. Wuxuu igu dhegeyso, lacagta anaa iskale.
Ala deeqay xayraamad maxaa kaaga dhaca horta subscribe lagu dhufay soo dhow. Ku soco.
Deeqa way shiiday, Afrika u guurtay. Waxa dhacay annagii oo dhibaa annagii oo waxaan ku idhi waa tasarruf.
Haya.
Wuxuu ku idhi xoolahan anaa shaqaystay. Qureecda waxaa la sameynayaa, waxaan ku idhi darmuus intaa leeg oo shaah ah, mid qaxwo ah, laba, waxaa shan xabo khubis oo iskor saaran, jubnadii, bahalkii maaragtay, jiiskii. Halkan waxaad dhigaysaa faasuuliyad fuul kala nooca, ukun karkarsan, ukuntii oo dubanood laba marogtay. Waxanoo dhan tanuu ka cuni, tanuu ku booda, tanuu ka cuni. Koolku waa 24/7, koolku waa non stop.
Mm-mm. Ugaasha Shakirasa kasii gur. Salaadan soo tukadaya. Ama Asma.
Mee dhimal Dhimal abaan ku socon kara, caadi weye. Waxa dhacday
Idinkuna kasii gura guys. Salaada ay taagan ku soco.
Ha, non stop wey. Telefoon buu soo dirayaa, dhalalalow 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 dhalalow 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 dhalalow. Waxaan kuri cuntadii dam, masaajidkuu tegayaa, masaajidku marka shaqaystaa. Duhurkii waaka wixiiba wii bara cuntadii, gogole ka ku qor, inta ku qor, inta ku qor, inta ku qor.
Dee shacagii baa safar ku yeeshtay.
Maad waalantahay, 12-ka maanta cunto baan karinaya, waa cunto, waa cunto, waa anigaba mooshadaanya noqday. Cunto kari, soo qaad, rafac qaad, rafac qaad, sii dhig, soo qaad. Weelkii haddoon dhaqay oon khasaarada kasoo guroona oon xarfiyey, kii duhurkii baa ku xiga. Casariyaha waxaan kudha lagama sheekeyn kara, halkan waa cunto, macmacaan, qaxwe, adduunyo. Calooshiisu waa taangi, saasuu ugu gurayaa. Markaasaa masqusha markuu galo xisaabtamaya, dhawii alxamdulilah, dhawii alxamdulilah, dhawii.
Acuudu billaahi.
Waxaan kudhi intaa markuu kusoo rido ayuu waxaan kuri telefoon qabsanaya, faamilkiisa la hadal. Haa, yaa Cabdallah, yaa fulaan, yaa fulaan, taas waaye. Markuu wixii oo dhan uu dhammaystiro, yaa fulaanti uu dhammaystiro, Ayuu haddana waxaan ku odhanayaa, "Jiibi qaxwa, jiibi qaxwa."
Yaahu.
Markaasaan u keenaa koob qaxwa, koobka qaxwuu diraya hinif. Waxa mudayna quruumo ku dhex nool yihiin.
Haye.
Intii markuu cuno, cashadii baa la gaadhay. Saaka alaabtii la kariyoo kale, afar xabo ukun oo laba la karkariyey, laba la rogay, oo intaad laba mar intaad saa u walaaqa basal iyo tamaad aad dhinac kale u rogtay.
Yaahu. Haha.
Halkanaad samaynaysaa fuul khubistii oo habeenka waxaa la cunayaa cashaan cala asaas wuuba iscaataynayaaba.
Mhm. Waa cunto fudud calaa ayi xaal intaasoo dhan.
Wuxuu aa Habeenkii khubistii madoobeeda as ee buniga ahayd buu halkan lagu diyaarinaya. Khubistaas markuu cuno, alxamdulilah, qarrac daacad waa non stop. Intaa markuu ku rido, uu kafeega cabo, xataa weelka inuu gurayaad mooday, weelka anaa guraya, Faarax luga dahab, weelka anaa guray.
Laa ilaaha. Haye. Ilaa Faarax baad igu ogtay. Haye.
Faaraxo, weelkii baan guray, weelkii baan jikada geeyey, weelkii markaan jikada geeyey nag, weelkii baan maydhay, jikadii baan soo nadiifiyey. Waxaan kuri, "Musqusha tag, nal iska soo dhig, dirac baati oo guri lagu joogaa ma jiro, iska laydhsoo baati ma jiro.
Haye.
Adeer, waxaad xidhanaysaa wax lugta joogta, lugta hadday ku qalloocdo xitaa waa toosinaysaa. Labadii lugood ee madoobaad lugihi cadcadaabaad ku agfidinaysaa, waa inaad xaragaad u yeesho. Xoq hadday adkaadeen soo xoq, dhulka u fadhiisa, jijibi halkan isteed." Faarax iyagoo saa u taraqsan baan saari lahaaye.
Ha.
Waxa kubka jooga xidho, timaha intaada yarayda dabayshu aanay karaynin, jilicso ku qallaji, hooji oo bi'i, ilaa ninkanaas ka dhaadhicinaysa tima hindigaa leh. Labada xabood mooda inay bisada muudmuudsatay, kor u taag.
Aad iyo
Aa cadarka cuudku isxoodhi uunsi guriga nafta kaga qaad, waa kan.
aad.
Waxaan ku
Te markaa shaaqiyadun baaba tahay, wax kale meesha kama aragne. Haye.
dee waa kool, waaba kool iyo shaaqiyad, wax kale ma jiro. Waxa kaaga daran, wax alla waxaa doontana ma helaysid.
Kol daala.
Waa lagula xisaabtamaya.
Haye. Haye.
Waxaan kuri, suuqaad tegaysaa, waxa alla waxaa doonta isagaad weydiinaysaa. "Xabiibi, kan ma qaadanaa? Xabiibi, kan ma qaadanaa? Xabiibi, kan ma qaadanaa?
Yahu.
Xabiibi, kan ma qaadanaa?"
Haye.
Wiilkii yara lacagtu soo shaqaysta, waxaan u baahday isagaaba iibiyaba. "Xabiibi, kan ma qaadanaa? Xabiibi, saa ma yeelaa?
Mhm.
Xabiibi, kan, xabiibi, kan." Wixiisu waa cunto rafaad. Maalin dambe waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, gym baan tegaynaa. Markaad ka timaado, aad cuntada ka timaado, gym baan iska xaadirinaynaa aniyo adiga."
Haye.
Gym maxaya? Gym jiima. Waxaad ka imanaysaa cuntada, gym baan tegaynaa, hal saac baan gym, orod orod orod, qaybta orodkaan tegaynaa. Kadib waxaan kuri
Shakira weli Rabadaan ma la joogtay markaa Rabadaanta ka war?
Rabadaan ma soo gelin weli, Rabadaan baa habalaga, Rabadaan waa ta lagu bi'i doone.
Haye.
Waxa dhacday intii oo dhan waxaan ku idhi, kaale iska arag, baashaal, cun oo cab, cun oo cab, wareeji.
Mhm.
Lacagtan doona ma helo, biilka faamilkayga anaa soo xayraama. Faamilkan biilka u diray waayo islaan i caawisay oon magaalo ugu imid markaa ninka ka soo fakaday
Mhm.
weeye. Anoo sideedii ayaan uur qaaday.
Haye.
Uurkii markaan qaaday, dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, "Dhabar dhabar u jiif, because waxoogaa waxaad moodaa makaankaagu inuu khafiif yahay, dhabar dhabar u jiif."
Ee.
Waxaan ku yidhi, "Kool waxa la yidhaha ma jiro."
Mhm.
Dhakhtarku waa beentii. Dhakhtarkii buu caaya, calad Allaha ku ride, xaasidnimadiisa eeg, way bugtaa kulaa, waa beentii, ilmuhu meeshu ku jiray maxaa iska galay babababa haa.
Haye. Ka ilaali caloosha taangiga Shakira. Haye.
Waxaan ku idhi nag cuntadii 4 isbuuc oon xanuunsanaa ayuu jikada galo cuntadii kariyey, inta kale taka weyn buu ku keenaya. Anigoo markaa bishii lixaad galay la iisoo sheego, lagu uri, "Wiil baad wadaa." Ninkan waxaa loo dhalay lix gabdhood, weligii wiil looma dhalin, oo dhuusadiisu ay barafuun tahay oo cirka iyo dhulka igu lahaa taqam dahabaan kuu gasaanaan ku yeel.
Sax.
Rabadaan Haa, Rabadaan baa soo gashay.
Barafuun halkan aan ku salaamana. Haye. Mhm.
Faadum way horta habeenkii u horreysay Rabadaanta wuxuu ii diray koofeer, wuxuu igu yidhi "Ugaasoy labada Haa, ugaasoy, labada gacmood soo saara," buu igu yidhi, xinno ay masaajida ku sawiran yihiin iyo calaamadii hilaal xidigihii ku soo qoro.
Waa ogaas. Haye. Mhm. Haye.
Waan ku soo qortay.
Sax.
Guriga oo dhan wuxuu ka dhigay alaabta sharaxaadda Rabadaanta. Habeenkii o dhan waslada baadilay, lix gaalla waan dilay.
Mhm. Milix.
Lix gaal markaan dilay ayaa Faadimo how iyo baba intuu yidhi ayaa waxaan ku idhi, waagii markuu baryey uu shaqadiisii tegey uu ka yimid ayuu igu yidhi, "Cunto karis bilow shantii galabnimo."
Ha. Ha. Haye.
Shantii galabnimo cunto karis. Waxaan ku idhi, "Cuntadu waa habeen xilli dambe weeye. Waxaan bilaabayaa meelaha toddobada." May, hadda bilow. Markaan saambuuskii aan fooliyadiisii qasay, oon bahalkii yaraa quraacay sameeyey, oon bahal yaroo muqasqasoo giimiyaad layidhaha qasay, toddoba saxan horta aan ku qasay bur iyo adduunyo aan wada diyaariyey, ayuu halkan wuxuu jarjarayaa hal saxan oo fruit uu jarjarayaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa qare, waa maango, waa dufaac, waa cananaas, waa saytuun, waa balo, waa baas, adduunyada dhan buu afkiisu geliyey. Halkanuu kurado baraf buu ku garayo, talaagadu dalaqsiiyey, labaniyad buu karan yaa cunay waaniya isagee.
Haye.
Toddoba nooc markuu sameeyey iyo qalbigaa laga dharga.
Haye.
Miiskii waxaan u sharaxanay sidii 85 qof ay ku cashaynayaan.
Al rabadaanta weelkaan necebaa anugu. Haye.
Intii markii saa waxaan ku dhuxu leeyahay, sheekha maxaa afka ku dhegan? Leesh ma yaadin muadima, maxaa afka ku dhegan sheekha? Ma waa wixiis, waa extra time laba wuxuu ku darsaday laba waxaasnimo waxaas miska adimo tatatata saas ugu dul wareegaya. Carabiya cunto markii la Carabiya cunto markii la yidhi been maaha.
Haye.
Haw iyo baba intuu yidhi ayuu waxaan ku mar xaggan u booda, waa fadhigii markan qaxwaha kabo, biyaha kabo, timirta cun, kanu bood, labaneed darso, qara gooso, saambuus gooso, bur gooso.
Haye. Mhm.
Intaa markuu ku warwareegay warwareegay oo anigu soo tukaday ayaa waxaan ka bilaabay in yaroo fudud saan cunto u cuno.
Mhm. Tii maasmaasay dhan bay ku filan tahay intaa Shakira samaysay. Haye.
Intuu mar meel ugu boodayo cashadii oo dee bahal bariis iyo hilibaa diyaare, miyuu cuni karaa? Waa ka indhaha caddeey, eh eh eh, war maxaa ku helay? War maxaa ku helay?
Caloosha kaga buuxday Shakira.
Haa, ma atnafas, ma atnafas, ma atnafas. Intuu ugaasay musqusha tegey halkuu taraawiix ka aadi lahaa buu wuxuu dhan soo celiyey, wuu sakaraaday leen. Waa habeenkii u horreysay Rabadaan.
Haye, miskiin.
Markuu sakaraaday uu soo celiyey oo qaras ku kacday, bal maxaa yimaad laanta muun yar yar iska cuno, anu mar ban yar baan iska kabanayaa.
Saamuuska
Haa.
Haye.
Ayuu haddana intii in le ku daray markuu soo faaruqiyey wuu isduuduubay, halkan uu isduuduubay.
No.
Markuu isduuduubay wuhi hal saac baan soo lugeynaya. Laba jeer uu soo galay, wuu soo noqday, taraawiixii gurigu ku tukaday. Habeenkii dambe waxaan ku yidhi, ma kula taliyaa annaga saan Soomaali cuno?
Haye.
Soomaali maxay cuntaa? Shuufi rijaalkum say naxiif u yihiin nimankiinu, caato caato, kub male, waxba male, waa wada qoryo. Cunto cuna, waxaa la cabaa jubnadanaa la cunaayo, caanaa la cabaa, waa lays nafaqa, calcium buu jirku u baahan yahayo, nafaqaa la cunaayo, jubnadahan 10-ka noocaa la cunaa, saliid saytuunta iyo saytuunta adduunkaa la badsadaa.
Qoryo.
Maxay cunaan? Eesh rijaalakum yakalu waxaas halkan uu biraa. Hadda nin Soomaaliya wuxuu yidhi ma lix libaax buu dili karaa? Wuxuu dili karaa mal hal raag biyeyga saaxiib baan lahaa isagaa iga sheekay.
Libaax iyo badh buu dili karaa. Haye.
Tuu dhuray halkanuu balaayo dhuray.
Haye.
Habeenka dambe waxaan ka dhaadhiciyay inaan midkiiba haaf kariya intii xalay.
Haye.
Intiiba xalay baan intii waxa kaaga dara cuntadii la kariyey eenu xalay cunnay lama cunayo subaxii, cunto cusub buu rabaa.
Mhm. Haa.
Waxaa nagu dhow meel kaamaa noo dhow, kaamkaan geeya cuntada dhintaan booriyo. Waxaan soo iibiyey bahaladan lagu rabo cuntada lagu tikan weyga lagu qaado, kaamkaasaan geeyaa cuntadoo dhan. Waxaan iska baranay.
Maad u qaris. Haye. Mise waa qorqode?
Ma uma qari, wuu ogyahay, waan geyna inuu isagu ma cunayo dee berri.
Maya, isaga maad u qarisi waan kariyey maad tiraahdi mise waa qorqode?
Wuuba kula joogaa jikadii buu ila taagan yahay, muxuu wax walba jajarayaa.
Acuudu billah. Haye.
Basasha halka xaba suu qarda jam qardamta xabadda basasha ku maqan tahay, haddana afkiisa xabada ka soo uri maysa. Wuxuu dhan waxa lagu buufiyey iyo wax ilkaha lagu hesh lagu sii haafi carabka hush buu wada wataa. Waa ruux u murbaxay, dhilaynimo u murbaxay. Waxaan ku yidhi waxba kama soo uro, waxaasoo basashii oo dhan uu diray waxba ka soo uri maayo.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi caloosha waa halkan dul martay. Waxaan ku idhi waxa nolol meehe.
Mhm.
Caloosha way ku qarxi rabtaaye, cuntada iska kala yaree. Hayay xisaabane nimcata rabbi, nimcata rabbi, alxamd, allaahuma laka alxamd, allaahuma laka alxamd, allaahuma laka alxamd. Calooshan yaani guriga wada joogi mayno labadeena, yaa hordhalaya, yaa hordhalaya labadeena, aniga adiga mid yaa hordhalaya? Isku mir baan dhalaynaa.
Hadalkaa ma kori karo, waa qoslaya. Haye.
Haa, 7 bilood, 8 bilood, ciiddii baa la gaadhay. Aniga isaga ciiddii masaajidka isku raacanay. Dadka Soomaalida wax ka indha adag, maadaama aniga ay Soomaalinimo igu tabayaan, ninkan ayay doonayaan mar walbo ay indhaha saaran ina ninka way maasha Allaha, naagtaada waa Soomaaliha, Somali women waa beautiful, shaasaa ninkii lagu hayaa.
Ha. Mhm. Mhm. Ha.
Waxaa loo xayeysiinaya gabadha soo anigaa lii xayeysiinaya ninkii oo waa lasu wada sheeg sheegaya ninkaas gabadh Soomaali oo qabaa dumaashi. Xataa kelmada cayay bareen, alla edab darana, kelmada cayay xataa bareen. Markuu yimid baan kuri waxaasa dhihin, waa qalad.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi Ilaahay amarkii annagoo saa isu ag fadhino cunto isku guray ayaa la ii dhiibay hooy bariiska bahal nabara qacacacaca. Markaasaan ku idhi hayaay samadaa la igu dhejiyey.
Ah.
Saan ku idhi laygal adna lagu gal adna laygal, haddaan ku gaadho waan ku goosan.
Haye.
Markaasuu yidhi anaa dumarkaygu way dhaleen, dumarkaan kala tagna carruur bay dhaleen, waan aqaanaa, iska foolo ee halkan iska warwareeg.
Haye.
Markaad maxaan ku dhahayay aad 3 saac 4 saac foolo. War waxaan ku idhi ana dhakhtarkayga dhakhtarkan ku qanacsanahay.
Ha.
Waa ka yidhi inta soo booday naama annagaad noo sheegaysa, ha igu qaylin baan ku idhi, an hooyadaa imay dhalin. Dhakhtarka ma u yeedhaa mise waad igeyn? Dhakhtarkii buu igeeyey.
Dhakhtarkii markaan gaadhigii saa u gallayba wuxuu cunayaa lows baa u saaran gaadhiga, qartajum qartadadadadam qordadadadam qartadadam, lows afkaa ma qaadayo, waa naf cunto lagu falay, qartajum qordadadadam qartadadadam, saasuu cunto u dalacaya.
Uu karsanaya fiicnaa, haba iska cuna wuxuu doonay. Haye.
Haa, markuu inta dhakhtarkii buu igeeyey, dhakhtarkii markuu igeeyey ayaa waxaa la yidhi waxoogaa baa u dhiman adigu ilaa 3 saac oo kaleeto ama ma soo wareegay. Halkaasaan joogay, qol baan la siiyey. Qolkii markii la siiyey maanaan fadhiin hal saac, markuu takan way dalbaday cunto. KFC buu wacay, KFC. Haa, waxaad ii keenteen sideed lug, laba yar yar, ee sooska noocaa iyo noocaasaan cunaa, xabad Fanta iyo xabad Coca. Iridda dhakhtarka halka qaybtaasaan joognaa. Dhag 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 dhag, wuu baxayba, kaarkii wuu usoo saaray, dhiidh, lacagta wuu yimidba gurigii, wuuba wataa. Aa, meela cunaysaa? Markaasaan kor ma cuntaa iisoo martay, oray dhaaf. Lafihii oo cadcad buu hal saac kadib meesha saaray, qordududududududum dim. Nimankeena cunto ma cunaa lagu ba. Waxaan kuri waa aniga ada waxaan wado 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 wadaba, wiilkii yaraaye walaalkay ahaa ee la joogayna halkan warwareegaya qolka dhexdiisa, xagga u soco xagga. Wuxuu kuri kaalay la cun, saas u firiyey, wuu huruufay, xataa umuu jawaabay. Balaaya ku cuntay, walaashay baa sakaraad, maxaa cunaa? Balaaya iimaan.